Marka hore kusoo dhawo, mudane xildhibaan, TV-ga qaranka.
Mawliid, waa dhowahay, adiga iyo cameraman Cabdifataax iyo TV-ga qaranka SNTV iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda barnaamijkeena kala soconaya amana daawanaya, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale.
Waad mahadsan tahay, xildhibaane. Marka hore, mudane xildhibaan, waxaad warbixin naga siisaa shirarkii maalmahanba aad ka qaybgalaysay xildhibaanada Jaamacadda Carabta oo aad ka mid tahay uga socday magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Aniga iyo xildhibaano kale, saaxiibo Soomaaliyeed ee baarlamaankeenna sharaftale matalayay, ayaa si wadajir waxaan ooga wada qaybgelaynay maalmahanba shirkii baarlamaanka Carabta, annagoo ka koobnayn saddex xubnood oo xubin uu yahay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi, isaga markaasi Geelle ku magac dheer, iyo xildhibaanad Naciima Maxamuud Gacal oo inteennaba in muddo ahna baarlamaanka Soomaaliyeed halkan kasoo qaybgalka shirka sidaan oo kale ee wax badan Qaahira horey ugu iman jirnay. Marka kalfadhiyadii caadiga oo markaa naloogu martigeliyey 88-ka xubnood ee baarlamaanka Carabta ka tirsan, 22-ka dal ee min afar ah, ayadoo xubin ee markaa naga dhinnayd, ayaa sidaasi wuxuu ahaa shirka mid wixii Soomaaliya annaga kaalin nooga aadan iyo waxa dalkeenna iyo dadkeenna ay tabayaan ama looga baahan yahay Carab inay qeyb ahaan iyaga ay ka qaataan kaalintooda, iyo wixii annaga nagala gudboon qadiyadda Carabta ee talo iyo ra'yi ee inaan dhiibanno looga baahan yahay ayay ahayd. Muddadii shirka uu socday kuwii annagana aan dhinaceenna aan maaragtay uga qayb galaynay, marna iyadoo guddiyo loo wada shirayo oo markaasi guddiyadaasi oo ah afar, saddex ka mid ah oo aan uga qayb galaynay, mid dhaqaalaha oo mudane Maxamed maaragtay isaga Cabdilaahi Faarax ee isaga nooga qayb galayay Geelle, iyo midda haweenka, arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka oo iyadana xildhibaanada gabadha walaasheenna ah Naciima iyadana uga qayb galaysa, iyo aniga oo guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga, iyo weliba haddana guddiga taqaariirta inta fara badan ee iyaga soo saara, iyo si gaara haddana anigoo baarlamaanka Carabta usii matalaya guddiyo oo la yidhaahdo lijaan farciya oo saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Jibuuti iyo Jazirulqamar ama Kamoro oo duwal Carabiya aqalanama aan laysku yidhaahdo, oo aniga si gaar ah xubintaasi ee Soomaaliya ah maaragtay inaan aniga aan ku matalo saddexdaasi dal baarlamaanka Carabtane. Sidaasoo kalena iyadana guddiyo kale ee arrimaha qaxootiga iyo dib u heshiisiinada iyo dowladaha jaarka la ah dunida Carabta ee iyaga badi u baahan in la dhexgalo, oo iyadana dhinacaasi dad si gaara loo xulay oo iyadana aan si gooni ah iyadana aan sii matalayay. Intaba ayaa waxay ahayd iyo wixii taqaariir hore ee loo gudbiyey ee Soomaaliya mashaariic laftirkeeda oo annaga ee aan dhowr jeer dowladaha Carabta ee annagoo dhaliilayna waxqabad la'aan markaasi darteed oo aan u arkaynay inay ka gaabiyeen, ayaa guddiyadan marka hadda la dhisay ee weliba sida gaarka ee Soomaaliya inay u caawiyaan, oo weliba maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Jasiirulqamar ee loogu talagalay midiiba min 10 mashruuca oo mashaariicdaas already annaga aan u gudbinay baarlamaanka Soomaaliyeedna ee si toos ah uu asaga ugu gudbiyey baarlamaanka Carabta, islamarkaa dowladda Soomaaliyeedna iyada kolleyba ay ka wada warhayso, safaaradda Soomaaliyeedna ay og tahay waxqabadkeedana Ilaahay ka sokow iyo fadligeeda innagu aanu leenahay oo aan soo bandhignay baahida ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira marka in mashaariic dhinaca bulshada oo caafimaadkii, waxbarashadii iyo shaqo abuuristii ay ka mid yihiin, dhinacii dhaqaalaha ee mashaariicda horumarinta oo Soomaaliya oo dal hodan ah oo dhinaca maanta ee beriga haddii loo fiiriyo beeraha iyo maanta xoolaha, sidoo kale kalluumaysiga ee mashaariic iyo warshado yaryar haddii dadka Soomaaliyeed ee iyagu ay dowladaha Carbeed ee iyaga maalgashi ay ku sameeyaan, dhaqaalahooda inuu soo dhismi karo, kor usoo kici karo, iyadoo arrimahaas aan ka marnayn waxyaabo fara badan iyo kuwo kale oo runtii iyaga laftirkooda aanan ka dhicin.
Oo la xiriira dhinaca amniga ka qayb qaadashadiisa oo iyaga laftirkooda ee iyadana ay soo gelayaan markii la helo mashaariicdaasi oo wax ku oolka ah, iyo horay siyaasaddii guud oo iyadana looga hadli jiray oo iyadana taqaariirtaasi aan wax ku lahayn, maadaama aniga aan xubin ka ahay, baahida dalkeennan aan wax badan aan la socdo, in dhinaca dhismaha ciidamada oo laga taageero Soomaaliya dowladda inay wax badan ay ka bedeli karto hanaanka ee hadda Soomaaliya ee wax badan ee iyada la ildaran tahay. Maxaa yeelay amniga oo marka hore ee uu hagaago ayaa wax badan waxay hagaagi karaan horumarka intiisa kale ama mashaariicda la doonayo laftirkooda fulintooda. Dee waa tii Nabi Ibraahim uu ku ducaystay markii asaga ee ummaddiisa dhulkan maaragtay Maka iyo Daa'if iyo isaga uu ku sugnaa, "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min thamaraat." Markaas ka bacdi markuu Ilaahay amni uu u weydiiyey dadkiisa ayuu ka bacdi waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay ku naaloodaan iyo waxay ku xaragoodaan iyo horumar markaasuu Rabbi u weydiiyey. Marka annaga haddaanan ciidamadiina laga dhisin oo ciidankeenii dhaqaale aanan maaragtay iyaga oo agabkoodii iyo hubkoodii iyo mushaharooyinkoodii Carabi haddaynan dhaqaalahaasi la barbar istaagin, mar weliba Soomaaliya waxay noqonaysaa dad dad kale ku tiirsan. Sida haddaba wax badan annaga ay amnigeenna dowlado maaragtay oo walaalo ah ee noo soo gurmaday, AMISOM oo kale maanta ay gacan ka geysanayaan. Taana marka waxay ahayd qodobo horeyna in muddo intaan baarlamaankan Carbeed aan ka soo tirsanaynba mar weliba aan soo bandhigi jirnay, ayadoo qaraaradii soo baxayna hadda ay ka mid yihiin in Soomaaliya daymankii laga dhaafo oo iyada ay qabtay Soomaaliya, in ciidamadeeda si deg deg ah loola dhiso oo dowladaha Carbeed ee imkaaniyaadka haysta ee gacan ay ka geystaan. Dowladda welibana waxay kaga aadan tahay ka sokow guddiga sida gaarka ah u taagan ee nin Sacuudiyaan ah oo markaa uu sareeyo gaas ah ee guddiga arrimaha dibadda aan iskula jirno iyo amni alqowmi alcarabi uu madax uu ka yahay Alliwaa Sacduun ya, in si gaara arrintaasi isaga arrintaa inay si adag maaragtay iyagana inay maaragtay inay u fusho. Weliba hadda aan danaynayna mashaariicda ee hadda gacanta lagu hayo ee dowladda Soomaaliyeed laga sugaya in laga uga faa'iidaysto, in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo haddii aqalka sare xataa ee baarlamaanka Soomaaliyeed uu yahay iyo hay-adaha kaalin walba ciddii ka geysan karta in mashaariicdaasi aanan khasaarin, sidii hadda ka hor ay u dhacday kuwa loo gudbiyey xilligii lagu qabanayay shirkii dalka Imaaraadka ee laga sugayay mashaariicdaas inaan la shir tagno ee laga gaabiyo kale inaysan dhicin sidii xukuumadihii hore.
Waa tahay mudane xildhibaane, wada shaqayn intee leeg ayaa nagala dhexaysa ururka Jaamacadda Carabta ee aynu qaybtu ka nahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta marka baarlamaan ahaan qaybta annaga nooga aadan matalaadeenna wada shaqayn fiican ayaa naga wada dhexaysa baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, waayo shirarkooda si joogta ayaan ooga soo qayb galnaa. Shir kastana taqaariirta laga soo saaro waxaa ka mid noqonaya qodobo wax ku ool ah oo Soomaaliya waa in wax looga qabtaa dhinacaas, ama siyaasad ha noqoto ama bulsho ama amni ama dhaqaale ayaa meesha ka soo baxaya. Taana fadliga Ilaahay ka sokow, ka mid ahaanshaheenii ka soo qaybgalkeenna iyo si gaar ah guddiga soo saara taqaariirta inta badan ee isaga loo igmaday inuu soo lafaguro ayaa aniga u fadhiya dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliya. Marka sida nin walba uu daneeyo dalkiisa in looga hadlo oo Falastiin ay u danayso qadiyadeeda, Ciraaq ay u danayso, Suuriya ay u danayso, oo ay u daneeyaan kuwa kale Khaliijka sidaa iyo kuwa kale dowladaha waqooyiga Carbeed ee Afrika, Tunis iyo Marocco iyo Masar ay rabaan, ayaa aniga Soomaaliya ayaan miiska u garaaca. Sidaasa ayaa iyadoo laysku wada ogol yahay consensus ayaa waxaa soo baxa qaraar oo dhammaan Carab oo dhan ee dal waliba wixii isaga markaasi cidda u martalaysay miiska u fadhiday wixii ay soo bandhigeen oo markaasi laga ambaqaadayo. Sidaa ayaana baarlamaanka lagu horgeeyaa iyagoo ajanda ah, loogana doodaa, loogana ansixiyaa. Mana jirto shir Soomaaliya aanan ka hadlin oo kelimad ayaan ku lahayn oo minuteska ee maanta u yaala Jaamacadda Carabta loo gudbinayo ama madaxda sare ee madaxweynayaasha marka ay yimaadaan oo laga soo shaqeeyey ama baarlamaanka Carabta soo martay oo Jaamacadda Carabta markaasi iyada fulinta u dhiganta oo xukuumaddii oo kale ah ay u gudubtay markaa madaxdii qimada oo ayada markaasi looga doodayay, ayadoo la haysta marka dal weliba waxa isaga markaa loo baahan yahay ajanda ahaan in looga doodo. Sidaas ayaa horta isku xidhnaanshaha ee baarlamaanka ee runtii doorka weyn uu leeyahay ee Soomaaliyeed oo annaga matalaadeena u joogna ayaa taa waxay ku timid inaan Carabina markay Jaamacadda Carabta ay timaadana wixii uu soo gudbiyey baarlamaanka oo shucuubta Carbeed oo dhan matalaya halkaasi ayada ee Jaamacadda Carabta ay ku bisleeyaan, Ayadoo xukuumadda laakiin mar weliba loo baahan yahay ama in uu fadhiyo wasiirka arrimaha dibadda, ama haddii ajenda amni laga hadlayo inuu wasiir amni noo joogo, ama haddii beero iyo laga hadlayo iyo wax soo saar iyo horumarin ee xukuumadda, wasaaradaha ee maaragtay horumarka ee maaragtay dhaqaalaha noo qaabilsan, ama ha noqdaano beero ama xoolaha ama kalluumaysiga, ayagoo qorshe ka soo shaqeeyey iyo mashaariic oo ayaga ee dalka marka iyo dadka Soomaaliyeed u baahan, oo halkaas inay la soo shirtagaan oo ay ka dhaadhiciyaan, ay ka gadaan loo baahan yahay shirka. Sidaa kadibna marka uu marka u yimaado shirka madaxweynayaasha, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo tixraacaya wixii hore ee maaragtay ee loo soo gudbiyey ama dhinaca xukuumadda oo wasaaradaheeda oo ayaga loo baahan yahay inay ka timaado, baarlamaankii oo annaga wakiil ogaan halkaa aan joogno asagana dhinaciisii wixii uu soo bisleeyey ee ayagana ayagoo isku xiran, dowladdii oo markaasi annaga xaggeenna laftirkeenna oo sidaa waxayna iyaga iskaga warhayno oo ku wada maaragtay duulayna hal luqad inay markaa ay timaado ayaa loo baahan yahay, ama shirweynaha madaxweynayaasha ama shirweynaha maaragtay wasiirada ee markaa uu markaa uu shir guddoominaya amiin alcaamka oo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta, ama maaragtay kii annaga laftirkeenna markaa ee Baarlamaanka Carabta oo hadda uu yahay nin Sacuudiyaan ninka guddoomiyaha u ah ee loo baahan yahay laftirkiisa inay baarlamaanka Soomaaliyeedna isagana marka uu imaanayo isagoo xambaarsan baahidii dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeedii isagana inuu keena loo baahan yahay. Horta wada shaqaynta horta sidaasi ayay ku macdahay, ayna ku fiican tahay, ayayna ku soconaysaa iska warqabka gudaha, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda, waxa lala imaanayo lala soo shirtagayo ayaa Carabi waxa ka gadmi kara ay noqonaysaa. Laakiin haddaananba annaga waxna la imaanin, hadda yaa adiga maaragtay kuu maaragtay afka kuugu gorayo? Dowlad kaa baahi badan, kaa afdheer oo ayagana miiska fadhiya ayaa jira oo baahida dalkooda iyo dadkooda ayagana halkaasi keenayo. Marka wax badan annaga waa dhaliilnaa Carabtu oo waxaan nidhaahdaa amnigeennii waad ka gaabiseen, maxaa yeele dowladda Afrikaana joogo nin Carab ah oo maanta ka socda dal oo askari labisan ee Soomaaliya ka qayb qaadanaya amnigeennii ma jiro. Amuurahan oo kale marka annaga aan rabno inaan ayaga aan pressure aan ku saarno, waa jirtaa in dowladda Soomaaliyeed inaan idhaahdo waxyaabaha lagu leeyahay deymankeedii ee xilligan aysanba teedii oo ayada aanan maaragtay qoorta ugu jirto ayaa haddana tu kale ayaa haddana ayaa lagu rikaataynayaa. Cunaqabataynta caalamka meelaheeda kale naga saaran hubka Carabi maxay ka tiri? Dadkeenna xirxiran, xuquuqul insaanka, dalalka shaqola'aanta Carbeed ee maanta ee haysato maxay u siin waayeen maalgashi oo dadka Soomaaliyed ugu abuuri waayeen? Waa baahideenna iyo sida aan u soo gaarsiino. Marka laakiin Carab walow maanta iyada dhibaato dhexdeeda ay ka dhex jirto oo mushkiladaheedii iyaga laftirkeedii maanta aan garanayn waxa maanta ee dhex marayo iyo khilaafaadka baahsan, haddana waxaa ammaan mudan in weli ka soo qaybgalkii kursigii aan ku lahayn Jaamacadda Carabta inuu yahay mid shaqaynaya, ama ha noqoto dhinacii Baarlamaanka Soomaaliyeed oo annaga u joogno, ama ha noqoto dhinacii xukuumadda oo wasaaradda arrimaha dibadda oo badi iyada xubinta ugu firfircoon loo baahan yahay inay joogto loo baahan yahay. Haddii ay imaan weydana, haddee arooskaagi haddaa adiga aad ka maqnaato yaa kaaga yacni dhibaato badan. Golaha wasiirada ayaa loo baahan yahay. Maalin walba Jaamacadda Carabta waxaa socdo shirar oo wasiiro mar shirayo, kuwa warfaafinta, kuwa amniga. 18 urur ayay leeyihiin Jaamacadda Carabta oo kulligooda miisaaniyad ku leh, oo dal waliba oo Carbeed oo sida Soomaaliya oo kale wax loogu talagalay, dhallinyarada loogu talagalay, haweenka loogu talagalay, waxbarashada loogu talagalay, sida Aleeskoo kale ya WHO oo kale ayaan leenahay oo Jaamacadda Carabta oo ayaga maanta oo loo baahan in laga wada faa'iidaysto. Wasaaradda caafimaadka inay ku soo xiranto, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda haweenka oo waxay leeyihiin sidaas oo kale ururo oo maaragtay oo maalgeliya, tababaro siiya, siminaaro siiya. Sidoo kale iclaamka, miidiyaha, sidoo kale idinkoo kale hadda maanta wasaaradda warfaafinta hadday iyada juhdi soo geliso, waad ogtahay TV-ga ugu horreeya ee Soomaaliya ee annaga tababarka ciddii bixisay ama gacan ugu siisay inayd Masaarida, haddana diyaar bay ula yihiin. Dhowr jeer baa gabar halkan joogta, Faiza aan idhaahda Muna Cumar, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ahaan jirtay, Afrika u qaabilsan, ayaa kulli diyaar ay lahaayeen. Zayd Sabaan baa hadda jooga oo nin Suuriyaan, nin dhalinyaro aad Soomaaliya u jecel oo loo dhiibay qaybta Afrika. Samiir Xusni baa jooga oo ninkii 10-ka milyan madaxweyne Farmaajo ee habeen mar uu la soo xiriiray ee keliya uu u baahnaa markuu ra'iisul wasaare uu noqday, lacagtii Algeria ay soo shubtay usbuuc gudaheeda lagu soo wareejiyey, anigaan goobjoog ka aha. Ma gartay? Arrimo fara badan oo waxay ku xiran tahay sida annaga aan u dhaqaaqno ya.
Laakiin haddii annaga aan barkinta dheeraysano, dee waxaa waaye daayana hortiis dafana yidhahdaan raxweyne ya dad adiga ka firfircoonoo ka afdheeraba waxa oo adiga dhaxal aabaha qaadanaya ayaa jooga meeshan, laysuma turayo ya.
Waa tahay mudane xildhibaane, maadaama aad tahay xildhibaan ka mid ah Jaamacadda Carabtana, ururka Jaamacadda Carabta waxaa lagu xantaa in dhaqaalaha ay dowladdeena Soomaaliya u ballan qaado inaysan si toos ah ugu wareejin oo hay-ado kale usoo marsiiso, waa haddii laga hele. Mararka qaarna waxaaba dhacdabo in ballanqaadku afka un ku ekaado. Arrintaasi maxaad kala socotaa oo inoogu sheegi kartaa?
Waa run, arrintaasi waa arrin aan runtii aanan la inkiri karin. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaa dhacday 50 milyan dowladda Sacuudiga inay usii marisay dowladda Soomaaliya WHO ya WHO, ma garatay? Annaga baarlamaanka Carabta dhaliilaha aan u jeedinay bay ka mid ahayd: haddii annaga dowlad ahaanba noo ictiraafsan tihiin, maxaa urur ama urur goboleedyo ama in idinka aad u marisaan ama kuwa kale dawli ah sida WHO oo Sacuudi Arabia 50 milyan ee ayada ay caafimaad Soomaaliya wax loo qabana ay u marisay oo cid la xisaabtami karta aanan jirin, maxaa keenay? Lacago fara badanna waa jirtaa oo qaaraan Carbeed ah oo UNDP oo loo marinayay ee Soomaaliya aan gacanta loo gelinin way jirtaa. Sidoo kale waxbarasho fara badan oo loo mariyo ururo kale oo caalami ah oo sidoo kale UNESCO kale oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed iyadu loo sii mariyo maaragtay ama hay-adaheeda ee iyaga dhaqaalaha ama siiba ama bangigeeda maaragtay ee iyada ee loogu soo shubo. Laakiin waxaasoo dhan waataan kuu sheegay, Soomaaliya magaxumo iyo oloole oo runtii cadow kaga faa'iidaystay kala daadsanaantayna ayaa in waxbana laguma aamini karin oo dowlad iska wada corrupted ah ayaa waxay noqotay in arrin laga gaday oo aamin daradaasi keentay dowlado fara badan waxayna siin lahaayeen inay danta ku kalifto in haddiiba Soomaaliya wax la siinayo iyada gacanta aanan la soo. Laakiin arrintaasi dagaal fara badan iyo dadaal badan dowladdu ay wadana waa jiraan, laakiin weli dhibaatooyinkaasi inay jiraan oo sida qaabka waxna lagu siiyo inay tahay waddo naloo soo mariyo dowladaha qaarkood sida ay yeelayaan ayagoo aamindara ka qabo inay lacagtaasi si corruption ah maaragtay oo loo isticmaalo waa jirtaa. Laakiin hadda dowladdan madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo wax badan oo aad maaragtay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa iyo corruptionka, arrintaasi loo wada dhegtaagayo sida hadda ee ay ku socoto dowladda oo dhaqaalaha iyo sida wax loo maaragtay dhiirindhiirinayo, sidii markaa haddana annaga aan ka yeelno laftirkeena wejigeena aan ku quruxsanno ayaana lagu aamini doonaa, waxna lagu siinayaa. Mana aha Carab keliya, meelo fara badan baan tegey oo anigoo xataa baarlamaanka Carabta oo wakiil ooga ahay dad si gaara ee markaasi inay u casuumeen oo ama ururkan la yidhahdo Crans Montana Forum oo ayaga ay qabanayeen oo dowlad fara badan oo Midowga Yurub oo hadda kan soo socda Belgium lagu qabanayo laftirkeeda xubnaha ee casuuman aan ku jiro, ma garatay? Mid kaloo London lagu qabtay oo dhaqaalaha looga hadlayay oo ribada oo Malaysia soo qaban qaabisay aan wakiil ooga ahaa, iyo shirar badan oo dawli ah oo baarlamaanka Carabta oo aan uga qayb galayay. Laakiin anoo mar weliba Soomaaliya waddankayga taa aniga itaabanayso ay tahay ee mar weliba markaan meesha aan joogo midda aniga aan soo qaadanayo ay tahay tusaalaheeda Soomaaliya ay ahayd, haddana waxyaabihii lagu soo qaadayay mar weliba lacagahaasi waxyaabo oo sida xataa ay u maamulaan dowladaha kale marka ay dhiibaan wax dowladda Soomaaliyeed ay ku doodi karto, kula xisaabtami karta ay ahayd. Maxaa yeelay London shir anaga aan u fadhin dhaqaal looga hadlaya, aniga Allah u naxariista nin marxuum ah xildhibaan uu ahaa Daahir Xaaji Geel la dhihi jiray, horteenna waxaa looga shanqariyay in 50 milyan mashruuc ah ee Soomaaliya oo dhinaca malaariyada wax looga qabtay in lagu soo saaray pamphletka. Markaasaan weydiinaa nir ma noo sheegi kartaan gobolka ama degmada ama tuulada lagu bixiyey, ayadoo donorski ay wada fadhiyaan, hay-adihii wax bixinay iyo kuwii wax la siinayay ay joogaan oo matalaadeenii dhanba iyaga iska qaatay oo aynan na filaynin in annaga aan meesha joogno, ayaa waxay ku noqotay yani saraaxa waran inay ka jawaabi waayeen meesha lacagtaasi ayaga ay ku bixiyeen, ama Somaliland aan ku bixinay dhaha, ama Puntland aan ku bixinay dhaha, iyo ama koonfurma ama bartamaha iyo maartay iyo waxaan ku bixinay dhaha gobollada maartay dhexe, meel un sheega ama tuulo xataa sheega, Afgoy Allah ka dhiga degmo sheega. Laakiin waxa waaye Soomaaliya waxaan ku bixinay intaasoo millions and millions dollars ayaa ummad Soomaaliyeed lagu sheeganaya aan lagu bixiyey. Qaxootigeedii intaasaan ku bixinay, Soomaaliya dad barakacay intaasaan ku bixinay, Soomaaliya fatahaad intaasaan ku bixinay, Soomaaliya cudurkaasi ee ka dilaacay intaasaan ku bixinay, Soomaaliya maaragtay ee maaragtay dabaylihii duufaanadii lagu ku kacay intaasaan ku bixinay. Dowlad Soomaaliyeed waxaan corruption intuuba yaalaay haddii laga hadlayo run la sheegaya.
Marka waxaa waaye, laakiin waxay u baahan tahay dadka ku matalaya ee adiga magaca xambaarsan ama xilka iyo mas'uuliyadda saaran, sida marka ummadda Soomaaliyeed meelaha ayaga sida maaragtay caanagaroorta looga iibsanayo maaragtay ee magaceeda ya ee waxna lagu soo qaadanayo, siday ugu dhiidhiyaan ama ay u difaacayaan ama ay u soo diyaargaroowaan ama ay ula yimaadaan qorshe iyo mashaariic ee markaasi meesha markay la yimaadaan caalamka meel weliba adiga aad tagtid. Kuwait baa ugu sokaysay annaga aan wada tagnay guddi arrimaha dibadda oo baarlamanka oo aniga aan hogaaminaya. Waxay yidhaahdeen waa taas, xaggeen geynaa? Meesha aan la tegi lahana loo baahan yahay oo Soomaaliya. Waxaana ay ku wareersan yihiin qaarkooda wasiiraa socdo ama wuxuu ka socdaa maaragtay gobollada maaragtay, ama sida matalan ama wuxuu ku leeyahay maamul hebel ka socdaa ama meel hebel aan ka socdaa. Nin waliba ko wuxuu leeyahay meeshaas lama tegi karo, ama dowladdii dhexe dhanba waxaa hareeyey wasiiro ka socda maamul goboleedyo oo ayaga iskooda u madax bannaan laftirkooda wareegayo, oo nin walba gobolka asaga uu matalayo ama maamul goboleedka uu matalayo uu leeyahay kaasaa ah kan Soomaaliya lagu aamini karo ama mashruuc laga fulin karo. Xamar ha isku tegina, Kismaayo ha isku tegina, ko wuxuu leeyahay Hargeysa ha isku tegina, ko wuxuu leeyahay Puntland ha isku tegina, ko wuxuu ku leeyahay may meeshaasi meel ka wanaagsan ma jirto. Iyagiibaa iska hor imaanayo. Xataa waxaa annaga khaldan qaabkii oo adduunkii war annaga gudaheenna markii hoos ay timaado aan isku qaqabsanno, laakiin markii annaga ee aan 10 wasiiro nin walba dhahayo aniga wasiirka tacliintaan ahay ama aniga wasiirka warfaafintaan ahay ama aniga wasiirka beerahan ahay, aniga waxaan ka socdaa xaggaas kan baan ahay, yacni meelaha qaarkood waxaad arkaysaa ayadoo wasiirkii dowladda dhexe protocol aanan haysanin, wasiir maamul goboleed oo asaga ka aktifsan laakiin oo ka aqoon badan, ka waaya aragsan oo ka indha dheerya, asagoo dhammaan gaashaanka inta u daruuray kii dowladda dhexe ka socday aanba la garanaynin oo la koolkoolinayo ama protocol loo sameeyey ama lala shirayo ama heshiis lala gelayo kii ka yimid maaragtay dowlad goboleed ya. Marka laftirkeeda taa daciifnimo marmarka qaar annaga aan leenahay iyo isku xirnaansho la'aan iyo iska warqabid la'aan iyo kala daadsanaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadan gaanka badan ya ee ayaga ay ka jirta ayay qayb ka tahay.
Waxaan la soconnaa in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka socdaan howlgallo lagu xasilinayo amniga caasimadda. Ciidamada fulinaya howlgalkaana waxay ku guulaysteen in amniga Muqdisho ay sidii hore ku soo celiyaan oo ay ka wanaagsanaato cabsidii iyo qalqalkii laga qabay xagga amniga. Sidee u aragtaa?
Wallaahi aad baan aniga runtii arrintaasi u bogaadinayaa, waayo markaan arko ciidankii Soomaaliyeed ee nabadgelyada u xil saarnaa oo habeen iyo maalin soo jeeda oo waddooyinkii taagan oo ay baaritaan samaynayaan oo allaahumma yacni taraafikadii oo caligaab oo microphone wato oo gaarigii meel fadhiya ee maaragtay qaylinay u leeyahay aawakii gaarigan watay, ma gartaya, ee wiilkii kale ee maanta baabuurtii ee kala hagayay ee isagana dhinaciisa ee isagana socda ee taraafikada ahaa. Yacni waxyaabo fara badan ee dadka Soomaaliyeed ninkii qalbiga iyo niyadda ee isaga ee runtii fiican waxa isaga ishiisa ay arkayaan ee wanaagga ah diyaar ay u tahay inuu maaragtay ka markhaati kaco waaye waxa aan sheegayo. Laakiin haddii aan rabo hasha meesha maxaa la yidhi neefka meesha maqaarka duldareelo qofkii wax ka arkayo isaga waa halkeeda kale. Laakiin waxaan aaminsanahay in dadaal weyn maanta ay hay'adaha amnigu ay wadaan. Runtii mar haddii maanta aanan askari qori wata aanan awood u lahayn inuu iska dhex marmaro sidii berigii hore, ama qolo iska maleeshiya oo aan la kala garanaynin in ciidan dowladeed inay yihiin, ciidan beeleed inay yihiin ama ciidan shirkadeed inay yihiin, oo waxay doonaan sameeya, kadibna waxaasoo dhan lagu buuxin jiray xisaabta ciidamada dowladda ayaa wax dilay ama dowladda ciidankeeda wax dhacay ama saa yeelay oo keliyaba waxa dhan ee ay iska noqotaybu yacni labiskaasi ee nin u doonan inuu ku dhunto oo wuxuu rabo ku sameeyo, ama ha ahaado ciidan oo markaasi oo magac yaal ah ama yacni midaan ciidan ahaynoo laakiin labiskii ee isaga muuqaal ahaan uga eg. Marka hadda nidaamka la dejiyey ee xataa annagii oo ah maanta xildhibaanadii ama golihii wasiirada kuwii ayaga ahaa ama mas'uuliyiintii dowladda ayaa loo sameeyey istaafyadooda in ayaga ay diiwaangeliyaan iyo hubkooda si loo ogaado ayadoo la soo marinayo weliba CID da iyo maaragtay wasaaradda amniga oo dhammaan oo berina loo diyaarinayo hal jiha oo la og yahay inay yihiin ciidanka ee ilaaliya Maarata mas-uuliyiinta dowladda ama ha laysku raaciyo dhinaca nabad sugidda kuwa maaragtay u jihaysan ee sida ama booliska ha noqdaano ama maaragtay ciidamada kale ee qalabka sida qaybahooda. Iyo weliba waxaa aad runtii bogaadin u mudan in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed in xeryahoodii loo diyaarinayo ee badi maanta aadan ku arkaynin ciidanka xoogga dalka oo si qaab daran oo u meeraysanayaan maaragtay magaalada gudaheeda. Taasna runtii fadligeeda Ilaahay ka sokow ay leeyihiin in lagu ammaano dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda oo hadda wada shaqaynta ee dhinaca amniga ee aad runtii dadka Soomaaliyeed ee runtii ilgaara ay ugu hayaan. Haddii aanan wanaaggaasi la sheegin, ninkii shaacirka ahaa Carbeed ba wuxuu yidhi: "Idaa lam yu'athiruka arabiicu azhaaruhu waalcuudu awtaaruhu anta sayi'u linsijaami wamaa laka cilaajun." Haddaadan adiga guga ubaxiisa iyo fiyoorihiisa iyo doogiisa aanan ku saamaynaynin, kabankana laxankiisa iyo xarkihiisa sida macaan ay u dhacayaanna aananba maaragtay dareemaynin adiga, dee waxaa tahay nin niyad xun ama aan la dhaqan lahayn, sida lagugu daaweeyaana way adag tahay. Marka annaga wax wanaagsan oo la sheegi karo oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ku ammaanan yihiin, haddii la dhihi jiray Soomaalida shalay waa dad yacnii aanan diyaar u ahayn dowladnimo, waa dad sida wax loo dumiye keliya yaqaanaan, oo annaga waddankeeni la dhihi jiray the failure country ama no man's land, ma gartay? Ama markii dhaqaalaheennana la arkay annagoo dalal kalena aan dhisayno oo daaro dhaadheer, kuweenina annaga aan duminayno, kuwii lagu arkay ayagoo la yirina Soomaali baa la yiri waa economic without country, ma gartay? Waa dhaqaale aanan waddan lahayn, ya dadkiisiina qaxooti ah, dal islaameedna wax ku dhistay oo berina aanan isku hubin. Taa laftirkeeda maanta waa laga yimid, waa laga soo wada laabanaya qurbihii. Dad fara badan oo maanta dhallinyaro Soomaaliyeed iyo hablo iyo rag iyo dumarba leh oo carwooyin Maka Mukarama daadsanoo aad malaynaysa inaad Dubay adiga aad joogtid oo indhaha aad ku bog yani runtii ay ku faxra ay ku doogsanayaan ayaad arkaysaa. Laamiyadii qashinka noo yiilay, alxamdulilah, maanta habeen iyo maalin waxaad arkaysaa ayagoo la nadiifinayo oo shaqo ka socoto. Alxamdulilah, maanta Soomaaliya shalay waxaa adkayd in adiga isha adiga aad saartid yani gabar xaragoonaysa xataa wax kale iska badaa. Marka haddana diyaar Soomaaliya ninkii maalgashanayo imow, Hargeysa maalgasho, haddaa rabtid Burco maalgasho, haddaa rabtid Berbere maalgasho, haddaa rabtid Boosaaso maalgasho, haddaa rabtid Gaalkacyo maalgasho, haddaa rabtid Beledweyne maalgasho, haddaa rabtid Muqdisho maalgasho, haddaa rabtid Baydhabo maalgasho, haddaa rabtid Afgoy maalgasho, haddaa rabtid Marka maalgasho, haddaa rabtid Baraawo maalgasho, haddaa rabtid Kismaayo maalgasho. Shufta kayf maanta waxaa waaye waddanka ma aha dhammaan Jubbada Dhexaa maanta dowladda gacanteeda aan ku jirin. Soomaaliya amni ma jiro, dowladdaba kama talisa maaha. Dowladda meelo weli iyada aanan gaarinna way jirtaa oo amnigeedii laga sugayo inay gaarsiiso meelo fara badan oo maamul goboleedyo oo runtii sidii la rabo adiga aad u geysan kartid. Allaahuma cadaadab Allah ka dhigaya wixii la rabo adiga aad kaalay, adiga aad ninkii diyaar waa inuu waddanka ama maalgashto, ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, jawiga diyaar uu yahay baa jira. Taana laftirkeeda waa wax iyadana u baahan in iyada ee dadka Soomaaliyeed ama qurbaha joogo ama dadka kale ee badi Soomaaliya weli aanan ku kalsoonayn inay weli Soomaaliya maaragtay wax wanaaga maaragtay ay ka soo socdaan. Waxaanu sheegaynaa iyadana naftirkeeda Ilaahay awalba rajadiisa lagama quursadee, iyadana maanta rajo inay jirto oo maanta daaraha Xamar dhismaya inaanan xataa lagu arag sideetameeyadii kuwa la mid ah iyo hodheelada iyo carwooyinka iyo runtii gawaarida socota maaragtay ee adiga aad dhihi kartid maanta yani allaahuma marmarka qaar meeshan sidee waaye maaragtay, ma waxaad dhex joogtaa Istanbul iyo maaragtay ama wadamada maaragtay ee marmarka qaar maaragtay ama Yurubta qaarkooda maaragtay sida maaragtay gawaarida xataa ee kalsoonida maaragtay lagu wada wato. Marmar baa jidka hadduu xir waxaad arkaysaa in 400, 300, 500 oo gaari number 4 iyo maaragtay inta u dhexayso iyo maaragtay isbahaysiga masaajidka inay maaragtay hal mar inay wadada ma jiri jirin. Maka Mukarama saan ku mari jirnay baan ognahay 22-ka sana aniga dalka dadkii ka baxay mihi kumbareera kulkaada ama kun Yaasiin luuq kasta marka adiga Maka Mukarama halka wada dowladda ay maraysay adigoodan rasaasta furin adigana ma gudbi karin, waayo haddii kale waa lagu soo furayaa.
Maanta waxa waye tii mataallo, laakiin qarax laba maalin meel ka dhacayo ee New Yorkaba ka dhacayo ama Bruxelles ka dhacayo ama Istanbul ka dhacayo ama Qaahiradan ka dhacayo ama meel weliba ka dhacayo, hadda in la yidhaahdo in cudur u gaar ah Soomaaliya laga dhigay, mar weliba Soomaaliya qarax baa ka jira iyo weli Soomaaliya argagixisaa maartay ayaan loo tegi karin iyo Soomaaliya ayadaa weli ishaysato iyo maalin walba dacaayadaasi dadka qaarkoodana meelaha lasoo taagnaadan laftirkeeda. Waxaan leenahay weedhii uu yidhi: idaa lam yu'athiruka arabiicu azhaaruhu soomayn walcuudu awtaaruhu anta sayi'u linsijaami famaa laka dawaa famaa laka cilaaj.
Waa tahay mudane xildhibaan, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee waraysiga. Ugu dambeyn mudane xildhibaan, maxay tahay fariinta aad jeclaan lahayd inaad gaarsiisid dhammaan shacabka Soomaaliyeed?
Mawlid, waa mahadsantihiin adiga iyo Cabdifataax mar kale. Fariinta aan gaarsiin lahaa shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay fariintii horay ay u gaarsiiyeen abwaanada Soomaaliyeed ee afmaalka ah ee murtimaalka ah. Waxaan leeyahay: shicibiyohow wanaagsani, walaalayaalow, waddankiina u shaqeeya, walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno, aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Waa tahay, waan filayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka bogdeen fariintaasi murtida ku dheehan tahay ee uu xildhibaanka u marsiiyey TV-ga. Waa mahadsantahay mudan xildhibaan.
Mawlid, adigaa mudan.